Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xaaladoodu ay marhaysaa meeshii ugu adkayd. Horta Imaaraadkii waa ay carareen, in ay dan leeyihiin ayaana laga yaabaa. Waddanka Yeman qaybo ka mid ah waxaa ka socon hayay maanta banaanbaxyo iyo dabaaldegyo lagu soo dhoweynhayo in ay Imaaraadka Carabtu ka baxaan waddankaasi. Hanjabaadii ka imaaday dhinacaasi iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee lama filaanka ahayd ayaa khalkhal aad u badan ku beertay Imaaraadka Carabta. Hanjabaadoo keliya ma ahayna, weerar ayaa lagu qaaday maraakiib iyo agab military oo Imaaraadka Carabtu ay geeyeen gudaha waddanka Yemen, ayaga oo ku caawinhayay oo ku garab istaagahayay jabhad ay Imaaraadku halkaasi ka samaysteen oo ay kula dagaalamayeen dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Horta xaalad adag ayaa halkaasi ka jirta oo cidina ayna fulahaynin oo hal mar uun lagu baraarugay. Labadii isugu dhowaa, waxay Soomaalidu odhan jirtay, labadii munaafaqad iyo xaasid iyo xumaan ku heshiisa xaqa ayay ku kala tagaan, ay ku colloobaan. Waan ognahay labadan wadan iyo wadamo kale oo Khaliijka Carabta ka mid a waxay dagaal xun ay ku qaadeen sannado ka hor waddanka Qatar oo si xun ay ula dhaqmeen oo aan wada ogeyn. Waddankan Yamanna way ku soo wada duuleen oo dagaal ayay ku soo qaadeen milatariyada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga Carabiya iyo Sacuudi Carabiya, iyagoo markaasi isku mowqif ah. Hadda labadoodii ayay isugu jirtaa, sababtoo ah wax khaldan ayay ku wada socdeen. Bal dhegaystayaal, arrintan Imaaraadkii xaalku waa ku adag yahay. In badan ayuu caalamka Islaamka dhibaato uu ku hayay oo meel kasta jabhad iyo cid shar iyo dhibaato abuurta uu ka samaynayay. Bal warbixintan sida uu wax u jiray xaaladdu say tahay ayaynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Waa 31-ka December sanadda 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku soconno, qaybo badan oo ka mid ah waddanka Yeman maanta dabaaldegyo xooggan ayaa ka socon hayay oo lagu taageerahayay laguna soo dhoweynhayay in Imaaraadka Carabta uu ka baxayo waddankaasi Yeman. Imaaraadku markii uu Sacuudigu tallaabo qaaday ee uu weeraray agabkii taagnaa dekedda ee loo waday jabhadda ee uu burburiyey oo ciidamo iyo gaadiid, gawaadhidan yaryar ee qoryaha la saaro iyo hub iyo agab badan oo maraakiib iyo waxyaabo kaleba ku jiray ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya habeen hore ay duqaysay. Kadibna war bay soo saartay, waxayna ugu baaqday in Imaaraadka Carabtu ciidamadiisa iyo wixii Yaman ka jooga ay deg deg ooga baxaan. Markii la yidhaahdo Yaman, horta way u siman yihiin, waa laba wadan oo midna waa Imaaraad, midna waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay ku kala duwan yihiin Sacuudiga iyo Yaman weliba dhinacan xuduud ayay leeyihiin. Dagaalkii dhinacaas hadda hawsha ay ka jirto ee ka dhacaya jabhadaha laga sameeyana saamayn ayay ku yeelanayaan dhinaca waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kaloo iyadana jirta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya dadka degan dhinacan xadka Yeman ee koonfurta iyo dadkan jabhadda uu ka samaynaya Imaaraadka Carabtu waa isku qabiil oo waa dad junfo faamil ah. Marka saamayn badan ayay ku yeelan kartay jabhadda uu wato Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo arrintan keenay Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay wada weerareen Yeman, ayaga oo yidhahdeen waxaan la dagaalamaynaa Xuutiyiinta. Waxaa la dhisay dowlad uu caalamku aqoonsan yahay oo fadhiid ah. Dowladdaas ayay garab taagnaayeen, waxayna la dagaalamayeen Xuutiyiinta. Waxaa isku dhafnaa dowladda ay dhiseen ciidamadeeda iyo ciidamada boqortooyooyinkan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka halkaa dhinac ayay ka wada socdeen. Khilaaf iyo madmadow iyo isdabamar waa uu soo jiray, waayihii dambeba way kala baxsanaayeen. Imaaraadku horta waa shar socda, waa wax Islaamka loo soo diray oo aafo ah. Israa'iil iyo balaayo ayayna ku xidhan yihiin. Heshiiskan hadda laga qaylinhaya ee aqoonsigan aan dhehe Somaliland iyo Israa'iil iyadaa soo dhiraan dhirisay. Madaxda Somaliland meesha ay mar walba isaga daba noqdaan waa la ogyahay. Marka Imaaraadka Carabtu waa fidno. Sacuudigii ay wax ku wada socdeen oo in la taageero dowladdaasi tabarta yar, ama khalad ha ahaato ama sax ha ahaato, yacni mowqif iyo waxay ku wada socdeen midnimo ayay ka dhex shaqeeyeen oo jabhad ay gaar u leeyihiin bay samaysteen. Jabhaddiina waxaa lagula dagaalamayaa meeshii Xuutiyiin lala dagaalamayay. Waxay Imaaraadku diyaariyeen in lagula dagaalamo dowladdii fadhiidka ahayd ayagu gacanta ay ku hayeen. Dowladdii Sacuudiga arrintaa kula jirtayna mayna kala hadal.
Dabamaryayn iyo khayaanooyin carrada ka badan. Israa'iil bay arrintaa ku wada socdaan. Waxaa la doonayaa in dhinacaas la gooyo waddanka Yeman oo iyadana la aqoonsado oo aqoonsada Israa'iil iyo adu system xaggaa iskugu xidhan weeye. Waa qorshe dheer oo systemkan Ibraahimiyada ay ku wada jiraan. Intaa kasakow, wax xaaladii ay madmadoobaataba jabhad uu diyaariyey oo howlihii bilowdeen. Sacuudigu go'aan kale ayuu qaatay, weerar iyo digniin iyo wada socda ayuu soo saaray. Imaaraadkii malaha weligoodba wax la dagaalama mayn arag oo xabad kula dagaalama. Waxaana Sacuudiga la socday dadka dhulkaasi degan ayaa la socday iyo dowladdii fadhid, wixii oo dhan baa Sacuudiga la socda oo taageersan. Marka waxay u arkeen Imaaraadku in markaaba baabah laga dhigi oo intii askarta ayada ka joogteena la laynhayo. Almuhiim, Imaaraadkii war bay soo saareen oo 24-kii saac ee ay Sacuudigu u qabteen ayay sheegeen inay kaga baxayaan. Waana warkii ugu adkaa inta aan ognahay ee Sacuudiga uu soo saaro. Carabta markay dhexdooda noqoto way kala ma kala cabsadaan sida muuqata. Marka Imaaraadkii wixiisi wuu daldalanhayaa, laakiin ma sidaasuu ku baxayaa mise kuma baxayo? Inta badan waxaa la qabaa in Imaaraadka uu dagaalami doono oo uu lugaha isku duwanhayo oo Sacuudiga uu wax badan isku dayi doono in uu ka sameeyo. Waddamadii Islaamka iyo Carabtiina waxay taageereen Sacuudiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya si buuxda oo aan leexleexad lahayn waxay u garab istaagtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo sheegtay wax walba, xataa dagaal waxaa loo baahdaba, inay ku garab taagan tahay. Meeshan Imaaraadka la dhehe fidnada ah, dowladdan Suudaan waxa dhibka ku wada waa ayaga ee laga degila'yahay ee jabhaddan RSF la yidhaahda samaystay. Waddankii Libiya sidoo kale weeye, waxay wadataa Jenaraal Xaftar iyo balaayo. Waddan kasta oo caalamka ka mid ah waxaas ayay ku wadaa. Waxa la dhaho Ibrahim Accord ayadaa keentay oo Israa'iil la gasho, Baxrayn iyo waddamo kale oo Marocco ku jirtana way ku aafaysay. Marka waxaad moodaa hadda kor bay u socotay in badan Imaaraadku in ay hoos u socdaan oo arrinteedii ay bilaabatay ay ku burburi lahayd. Waana tuulooyin iyo qabiilo yaryar oo isu tegay waxaan United Arab Emirates la leeyahay. Falanqeeye si weyn u yaqaano arrimaha ula socda oo ka hadlay ayaa waxuu yidhaahday sida tan.
Xaaladaas waxay abuurtay isfahmwa dhinaca siyaasadda iyo mugdi soo kala dhexgalay hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga oo shalay ahaa isbahaysi wada socda, laakiin maanta dhexdooda ayay ka tafatay. Marka waxaa xigay intaa kadib in Sacuudigu soo saaray digniin kama dambaysan oo leeyahay ciidanka Imaaraadka iyo wixii ka joogaba gudaha Yemen waa in ay 24 saac uga baxaan dalka Yemen. Waxaa taa sii xigay dowladda Yemen oo markaa u muuqata inay wax ka maqlayso dhinaca Sacuudiga in iyaguna ay soo saareen warbixin kale oo kulal ay leeyihiin dalku wuxuu galay xaalad emergency ah, 90 maalin gudahoodna wax degadaha iyo hawada kusoo xiran kara ma jiraan. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa.
Waa gartay. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay ka xun tahay taageerada Imaaraadku ay siinayaan ciidamada golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen. Ciidankani waa ciidan noocee ah sidiisaba horta?
Marka laga hadlo khatarta Sacuudigu uu dareemayo ee kaga imaan karta dhinacan Yemen, waxa uu ka cabsanayaa una cabsanayaa amni qowmiga waxaana dhaho Sacuudiga oo xadkan uu la wadaago Sacuudiga inay kasoo galaan kooxaha hubeysan oo ay taageeraan Imaaraadka, islamarkaana ay isballaarin ku sameeyaan qabaa'ilo badwi ah oo markaa xadka Sacuudiga kaabi ku hayo. Marka amni qowmigaas ayuu u cabsanayaa. Qodobka labaad, wuxuu u cabsanayaa xarumaha shidaalka Aramco iyo wixii la halmaala oo Sacuudiga ku yaalo in markaa gacan dheer oo fawdo ah, sawaariikh ah, in ay kasoo tallaabsato xadka Sacuudigu la leeyahay Yemen.
Imaaraadku maxay tahay danta ay ka leeyihiin marka inay taageeraan qabaa'ilkaasi ee deegaanka ku sugan?
Danaha Imaaraadka ee Yemen haddii aan kala qaadno, maslaxad istaraatiijiyadeed oo waxaa jirta si guud Babul Mandab iyo gacanka Carbeed in ay sallaxaan oo marka quwado ay isbahaysi kula jiraan Imaaraadka inay u sallaxaan halkaa in ay ka ilaaliyaan faragelinta Xuutiga iyo Iiraan. Marka waa system dowli ah oo marka ay wakiil ka yihiin Imaaraadka. Tii baa soo gashay marka gudaha Xadramood ama koonfurtan Yemen, oo markaa degadihii oo Imaaraadku inta badan wuxuu u hanqaltaagaa in uu gacanta ku dhigo degadaha. Marka degadan Xadramood iyo guud ahaan ilaha dhaqaalaha batroolkana waa koob uu ka yahay ayuu gacanta ku hayaa. Marka hadafkaas iyo maslaxadaas uu rabo Ayaa waxaa timid maslaxad kale oo ay rabaan reer koonfurta oo ah in uu kala shaqeeyo Imaaraadku sidii u go'i lahaayeen.
Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waxay ka wada tirsan yihiin Golaha Iskaashiga Khaliijka. Ma suurtogeli waysay in farqiga u dhexeeya ee ku aadan arrimaha Yemen ay xaliyaan intii markaasi ay kala taageeri lahaayeen ciidamo iska soo horjeeda?
Xalinta khilaafka u dhexeeya hadda ka dhex aloosmay Sacuudiga Imaaraadka in lagu xaliyo golaha ay ku wada jiraan, golaha Khaliijka, waa suuragal, laakiin masaalix isdiidan oo very complicated ah in la xaliyo ayaa muuqanaysa. Marka danaha isdiidan ma dhowo si lagu xaliyo, oo marka Imaaraadku waxay Yeman ka rabaan inay gooyaan oo kala jaraan, halka Sacuudiga uu rabo in la midaxiyo.
Ugu dambayntii marka, arrimahan soo cusboonaaday iyo khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku wajahan waddanka Yemen, gaar ahaana dhinaca koonfurta, maxay ku soo kordhin karaan xaaladii awalba iska qasnayd ee guud ahaan ka jirta waddanka Yemen?
Khilaafka Imaaraadka iyo Sacuudiga marka laga hadlo, wuxuu kusoo siyaadin karo xaaladda Yemen, waxaa muuqanaysa in xaaladii iyo loolankii Yemen marka uu sii laba kaclaynayo, oo weji kale oo asxaabtii qaaska ahayd shalayto bahwadaagga ahayd dhexdooda ay kasii tafanayaan, iyo in isbahaysigaas dagaalka uu kula jiray dhinaca Xuutiga uu sii nuxuusayo, taana ay ka faa'iidsan karaan oo ay tahay kubad u sallaxan dhinaca Xuutiga. Yeman gudaheeda ishaysigii inuu sii qarxayo, oo markaa qabaa'iladan raba inay xarumaha shidaalka ilaaliyaan ay arkaan danahooda inay kasoo horjeedaan Imaaraadka Sacuudiga, in labadooda iska bixiyaan ama iyaga dhexdooda in loo kala furfuro boolal oo labada dan ay leeyihiin Sacuudiga Imaaraadka lagu kala xareeyo oo laba qaanad ay noqdaan. Amnigii guud ee markaa Yeman degadaha iyo arrimahaasna ay galaan halis ay gasho, in markaa Xuutiguna markaa ka faa'iidaysto waa suuragal, isbahaysiyo koonfurta iyo waqooyiga daraf saddexaada ama afraadba oo furmo.